14-kii Oktoobar 2017-kii magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay musiibo qaran oo aysan dadku indhahooda iyo weliba sidoo kale qalbiyadooda aysan marnaba ka go'ynin. Ku dhowaad 1000 qofood ayaa la diiwaangeliyey inay dhibaato markaasi kasoo gaartay qaraxii Zoobe. Haddaba daawade, 8 sano ka hor maxaa ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Zoobe? Haddaba muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka nala dhamayso, daawada. Mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe gelisid si aan u gaaro 10,000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee na gaarsiin lahaa 10,000-kaas ee subscribe-ka. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Maalin Sabti ah, taariikhduna ay ku asteysneed 14-kii Oktoobar 2017-kii, subaxeedii waxay iska ahayd subax u wanaagsan dadka Soomaaliyeed, weliba dadka reer Muqdishaabiga ah. Balse markii saacaddu ay soo gaartay abbaara 9:45, waxaa dhacay qaraxii ugu weynaayay abid ka dhaca gudaha caasimadda iyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. 14-kii Oktoobar, qaraxii Zoobe ayaa naqday qarax dad badan ay uu galaafsaday oo ay nolol badan maaragtay dad badan lagu waayey raaq iyo ruuqba. Dadkaasi geeriyoodayna waxay isugu jireen hooyooyin, aabbayaal, dhalinyaro iyo weliba sidoo kale dad waddadaasi isticmaalayay, carruur waxbarasho ka timaaday. Waxba maysan galabsan, cidna maysan aflagaadeyn, cidna maysan dhibaateyn, balse waxa lagu laayay si gardaro ah loo laayay. Qarax weyn badan ayaana kooxda Al-Shabaab ay soo abaabuleen ay ku qarxiyeen gudaha Zoobe, iyadoona taasi ay naqatay mid ay dadku Soomaaliyeed ay afka gacanta ay saarteen oo ayna la yaabeen. Qaraxaas ayaa la diiwaangeliyey in ku dhowaad 900 oo ruux inay ku geeriyootay, in kalena ay markaasi dhaawacyo ay ku markaasi kusoo gaareen. Qaraxan ayaana geystay dhibaatooyin isugu jiro mid hantiyadeed iyo mid nafti, iyo weliba sidoo kale waxaa jirtay in dhibaatooyin halkaasi laga soo wariyey intuu qaraxa Zoobe dhacay. Gabaari waaweyn oo markaasi siday raashiin ayaa halkaasi ku basbeelay, iyo dad yow markaasi magaalada ka yimaad oo xaafadooda u kala gooshayay iyo kuwo magaalada usoo shaqo tagay ayaa gebi ahaanba halkaasi ku geeriyooday. Inta la xasuusto, taariikhda laga diiwaangeliyey qaraxii Zoobe ayaa ugu weyneed 32 arday oo caruur oo iskuul xanaano dhiganayeen ayaa hal goob ku wada geeriyoodeen kadib markii qarax agtooda uu ka dhacay, gaarigii ay saarnaayeen uu ku holcay oo ay ku basbeeleen, iyadoo hal qof aan booskiisa laga markaasi ka dhaqaaqin. Sidoo kale qaraxii Zoobe waxa uu dhibaato geystay dad gawaari badan oo halkaasi ku jirtay ayaana markaasi ay gebi ahaanba ay burbureen. Weliba sidoo kale dabaqyada aagaaska agdhawaa ayaa gebi ahaanba dhulka yimaaday kadib markii qaraxaasi si weyn uu markaa u dhacay. Sidoo kale qaraxan ayaa inta la ogsoon yahay waxa uu dhibaateeyey hooyooyin iyo weliba sidoo kale aabayaal Soomaaliyeed oo ilmahoodii agoontinimeeyey, kuwana rajo ka dhigay. Qaraxan ayaa dad badan dadkoodii ay ku waayeen. Qaraxa Zoobe waxaa markaasi geystay gaari weyn oo waxwalxaha qarxa lagu soo buuxiyey, sida markii dambe ay dadku ay ogaadeen ama loo sheegayba in gaariga marka hore u socday xarun dowladeed oo ay markaasi ugu soo sokeyd xarunta dambi baarista CID da, balse laakiin taa ma aysan suurtagelin, oo haddii CID da ay qaraxaasi uu ka dhici lahaa, dhibaatadan inta tirada badan ee dadka shacabka ku baaba'ay kuma aysan baaba'een, maadaama xarun dowladeed iska tahay, laga yaabo in dhowrkoo qof ay joogto. Sidoo kale qaraxan ayaa sababay, maadaama isgoysku jaam badan uu ka jiray, waxaa jirtay in gaarigan ay ciidamo soo ciirsanayeen, taasna ay keentay markii uu jaamka dhexda kasoo galayna uu gebi ahaanba isqarxiyey. Ugu dambeynna dad badan iyo weliba sidoo kale naftii haligihii uu halkaasi ku geeriyooday. Qaraxyadan ayaana markaasi naqaday mid shoog iyo layaab dadku ku abuuray shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, ayaana dhibaato markaasi horleh usii abuurantay kadib markii qaraxyo iska yar ee magaalada ka dhici jiray, balse laakiin qaraxan ayaa naqday qaraxii ugu weynaa ee awid Soomaaliya ka dhaco marka loo arko Geeska Afrikaba. Qaraxan ayaana markaasi dadka qaarkood hilbahooda laga soo dejinayay fooqa ama dabaqyada dhaadheer ee magaalada. Qaraxan ayaana markaasi dadka qaarkood iyagoo markaasi dhaawacyo ah meelo kale ku tuuray, iyadoona boqolaal qof oo shacab ah ay halkaasi ku geeriyoodeen.
14-ka Oktoobar waa maalin aysan iloobi doonin dadka dhibaatada halkaasi kasoo gaartay. Waa maalin aan iloobi doonin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii aynu nahay 14-ka Oktoobar, haddii indhaha iska xirna xitaa ma ilaabi karno dhibaatadii iyo gumaadkii shacbiga Soomaaliyeed ee loo geystay ee sida gardarada ah loo laayay iyagoo aan waxba galabsan. Boqolaal dhalinyaro ah oo maanta nolosha hor u lahaa ayaa ku baaba'ay. Boqolaal qof oo markaasi rabeen inay noloshooda horumariyaan ayaa qaraxaasi ku baaba'ay. Hooyooyin Soomaaliyeed oo ku fikirayay sidii carruurtooda ay wax u bari lahaayeen oo ay dunidana maaragtay carruurta kale asaagooda ah aysan ka liidanin ay ka shaqaynayeen ayaa lagu baabi'iyey, waxba ma aysan galabsan. Boqolaal gabaari ayaa halkaasi ku gubtay, iyadoona sidoo kale dhacdooyinka markaasi laga soo wariyay ay ka mid ahayd qof in muddo ah waddanka ka maqnaa oo uu ka aaminsanaa in waddanka amni dare uu yahay uusan hagaagin, ay dhacday in waddankiisu uu mar kale uu maaragtay soo dorbido inuu yimaado. Markii uu yimaaday, isagoo gurigiisa aan gaarin ayuu ku geeriyooday. Dhibaatooyin hor leh ayaana markaasi dadkii qaar ay uga sii dhexleen. Qaarkood waddanka way isaga tageen, qaarkoodna waxa ay weli markaasi qalbigooda ka goyl ah qaraxii ka dhacay Zoobe. Daawaday, haddii aad halkale la soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad YouTube-ka soo subscribe galis, muuqaalkan la garay, siin share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.